Xilli galab ah, Jimco casar gaabad ah oo qorraxdu sii dhacayso, jawiga magaaladuna ay tahay mid aad u deggan. Gawaarida iyo dadka ayaa isdhaafdhaafayay. Xaruntan waa Jaamacadda Banaadir faraceeda Kismaayo, waana dhismo weyn oo ku agyaala Hotel Cascasey oo ah goob loo nasiino tago, dadkuna ay aad ugu badan yihiin xilliyada qaar, siba maalmaha howl shaqo aysan jirin. Qarax aan marnaba la filayn ayaa hal mar laga war helay, maadaama Kismaayo lagu tiriyo inay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, islamarkaana aad ugu yaraa qaraxyada marka loo barbardhigo magaalooyinka kale ee dalka. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Dhawaq aad u xoogan ayaa mar qura buuxiyey dhagaha shacabka. Dad, maal iyo dhismayaal wixii agagaarkaasi ka agdhowaa dhulka ayaa lagu daray. Xaruntan oo ay wax ku bartaan boqolaal arday Soomaaliyeed ah oo gobolada kala duwan ee Jubbaland ka kala yimid, kuwa oo halkan ku qaata cashiro iyo imtixaanaadka kuliyadda jaamacaddu bixiso, ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee burburku gaaray ilaa xad aan la qiyaasi karin. Nasiib wanaag, xilliga qaraxu uu dhacayay wax arday ama mas-uul ah oo ku sugnaa gudaha ma jirin, walow fasalada qaar ay ku guda jireen muraajaco maadaama loo soo dhejinayay imtixaanaadka. Dhismaha jaamacadda oo aan gaaray ayaa ahaa mid uu jahawareer ka muuqday maamulka iyo ardayda. Halkaa waxaan kula kulmay Idil Cabdulqaadir oo ah maamulaha jaamacadda. Wejigeeda waxaa ka muuqatay murugo, waxa ayna telefishinka Ariel u sheegtay.
Runtii Kilaasow, jaamacadda yacni saameyn ballaaran yaa ka soo gaadhay. Sidaad aragtayba Kilaasow, jaamacadda guud ahaan galaasyadii kulli siday u dhammaayeen yacni way burbureen. Haba ugu darnaada qaybtii xigtay wadada iyo dhinaca Cascasey. Waxaana yacni adigaba kuu muuqan kara darbigii gidaarkii xigay dhinaca Cascasey wuu burburay. Hoolkii weynaa oo aan shirar ku qabsanaynay, mararka qaarna casharada aan ku sameynaynay, dhammaan waxaa weeye agabkii waxbarashada yacni maantay meel galaas ahoo la fariisto oo ardaydu ay fariisato ma lahayn. Waxay noqdeen wax oo hadda kow la aasaasayo oo hadda la bilaabayo. Waxaan weliba ku jirna labadii wiig oo u dambeysay jaamacadda, oo wiigan ardaydu waxay samayn lahayd revision ama casharadii bay dib ugu noqon lahaayeen, si wiiga dambe oo 20-ka bisha waxay ardayda dhammaan facultieska jaamacadda ay u ballansanaayeen inay galaan imtixaankii finalka ee sanadka. Jaamacaddu waxay samaysan tahay sanadkii saddexaad baan geli doonaa Sebtembarta hadda soo socota. 2 sanoo hore yaan yacni kasoo soo dhaafnay.
Qaar ka mid ah ardayda oo sharaxayay shucuurta iyo rajada ay qabeen ka hor qaraxa ayaa tilmaamay inay imtixaan isku diyaarinayeen, balse ay ka cabsi qabaan inuu habsan noqdo wixii intaasay usoo halgamayeen.
Magacii waa Laka Ciise Cabdi oo ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Banaadir, Special Faculty of BA Public Administration. Saa ujeedaan, waxaa saameeyey jaamacadeena destructionka ama qaraxi ka dhacee Hotel Cascasey oo yani jaamacadda u dhowaa.
Magacii waxaa waaye Cabdiraxmaan Axmed Faarax. Waxaa ka mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir wax ka barato, gaar ahaan kulliyadda medicine batch 2. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo saameynta aan u yeelata ka arday ahaan anaga aad iyo aad u weyneyd, ma aha mid lasoo koobi karo. Kulley anaga markii shalay qaraxi uu dhace, welwelka noogu weyna oona qabta wuxuu ahaa anaga waxaa ogna ilaan jaamacadda iyo hoteelkan inay isku dhegnaayeen. Wixii nagu soo dhacay waxaa ka mid ahaa jaamacaddeenna.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bakar Axmed Ismaaciil, Bakar Axmed Qardho. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Banaadir qaybta medicineka batch 2. Qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo saameyn aad iyo aad ayuu ku yeeshay. Burbur aad u weyn ayaa jaamacadda ka soo gaaray. Muxuu u baahan in ay ka qayb qaataan dadweynaha, maadaama ay ku baranayso arday aad u fara badan oo ardaydaasna ay bulshada ay ku soo kordhinayso aqoontoodii, waxbarashadoodii.
Ardayda ayaa dhanka kala codsaday in laga caawiyo sidii ay dib ugu laaban lahaayeen jaamacaddooda si ay u sii wataan howlihii waxbarasho.
Hadda waxaa nugu soo foodilay imtixaankii oo 20-ka bisha dhacayo. Muxuu ahaa, imtixaankiina meel hadda lagu qabanayo ma lahan.
Wiigan aa ujeedid waxaa geli rabnay revision. At this timena revision ma geli karno because jaamacadda oo saan ah oo galaasyadii burbureen, meelihii ardayda wax ku baran lahaayeen iyo maxaa la dhahaaye xafiisyadii jaamacadda oo saan noqote. Soo marka it's not possible in examki xataa waxaa laga yaabaa inuu dib u dhac ku yimaado maadaama jaamacadda ee saan u burburtay ee saan noqotay. Sidoo kale waxaa yacni codsi u diri lahayn ka jaamacad ahaan, we need, jaamacadda waxay u baahan tahay in la help gareeyo ama la caawiyo maadaama ee saan noqotay galaasyadeedii, yacni waqti time badan ee qaadanayso hagaajiskeeda.
Waad aragtaa galaasyadii ardada anaan ku baranaynay, galaasyadaanadii kuwa kulli wada burbursan yihiin. Waa kuwa hoolkan imtixaamka ku samayn lahayn. Taariikh 20 bishan hadda aan ku jirra aan imtixaan inaan u fadhiisana rabnay, meel aan imtixaamkii ku samayna ma hayno. Jaamacaddii kulli way wada isla wada burburtay.
Maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa ku adkaystay inaysan ka daali doonin wax kasta oo karaankooda ah sidii dib loogu taagi lahaa dhismayaasha fasalada iyo xafiiska si da'yartan aqoontooda usii wataan. Idil Cabdulqaadir ayaa dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta dib u yegleelidda jaamacadda ka codsatay inay ka qayb qaataan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu ma ka daali doono mana ka caajisi doono. Jaamacadduna way jiri doontaa, wayna shaqayn doontaa haddii Alla idmo. Dhibabkan dhacdhacayana waa waxun iska qadara, waana ka baxsan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idin ugu baaqayaa dowladda Jubbaland iyo cid kasta oo asxaaba oo macrifo ah oo ka geysan karta gacan inay jaamacadda dhismaheeda iyo dib u dhiskeeda gacan weyn naga siiyaan.
Si kastaba, qaraxan ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee magaalada Kismaayo ka dhaca in muddo ah tan iyo intii dhidibada loo taagay Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.